Qof caadila noqo, qaraabadaada u cadaalad samee, saaxiibadaa u cadaalad samee, qofka kaa fog u cadaalad samee, ka kugu dhow u cadaalad samee, kaad is haysaan ee wax idin dhex yaalaan u cadaalad samee. Yaa ayuha aladiina aamanuu kunuu qawaamiina bilqisti shuhadaa. Ilahay wuxuu tilmaamaya in cadaaladda dadku, maxaan ku idhaahdaa, ay noqdaan muslimiinta ah ahaada kuwa cadaaladda u taagni badan buu Alla leeyahy subxaanahu wa tacaala. Xadiidku cadaaladdaas markuu ka warramayo rasuulku salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi, dadka oo dhani xukaam ma aha. Ilaa hadda markuu tilmaantooda nebigu sheegayay sal alay wasalam, aladiina yacdiluuna fii xukmihim wa ahliihim wamaa walluu. Dadku wada xukaam ma wada ahoo, dad dadka wada xukuma oo mas-uuliyiin ah dadku ma wada aha. Qaar baan xukunka guud haysan oo aan xukunka guude la yaqaan aan haysan. Sidaa awgeed baa rasuulku wuxuu yidhi fii xukmihim wa ahliihim. Kii xukun hayana dee xukunkiisu ku cadaalad samaynaya, kaan xukun haynna dee waxa weeye ehelkiisa iyo ubadkiisa iyo mas-uuliyaadka saaran buu ka cadaalad samaynaya. Ninku waa inuu cadaalad sameeya maca awlaadih, awlaaddiisa inuu cadaalad sameeyo, aan u kala exan wiilashiisa iyo gabdhihiisa inuu cadaalad sameeyo oo aan u kala leexan oo aanu kala soocin. Haddii uu reer lahaa oo reer kale uu guursado oo soo kordhiyo, waa inuu reerihiisa u cadaalad sameeyaa, reerkii hore iyo reerka dambe aanu u kala eexanin intii itaalkiisa ah waaya oo dee isaga qaybtiisa iyo mas-uuliyaddiisa la saaray. Ninku waa inuu hooyadii u cadaalad sameeya, waa inuu aabbihii u cadaalad sameeya. Habeenka dhood waynu soo marnay islaantii odaygu markay wada joogaan iyo islaantii odaygu markay kala maqan yihiin oo kala tagaan oo meelo kala degan yihiin, awlaadda qaabka tacaamulku noqonaya, awaamirta waalidka, duruustii aynu soo qaadanay habeenka dhoweyd bay ku jirta. Marka in qofku haddii Alla idmayo hooyadii u cadaalad sameeyo, aabbihii uu qofku u cadaalad sameeyo iyo qaraabadiisa iyo ehelkiisa. Sidaa awgeed baa nebigu sal alla alay wasalam, almuqsituuna cinda Allahi yowma alqiyaama calaa manaabira min nuurin. Xadiidka alimaam Albayhaqi fi Shucabi uu ku keenay, dadka muqsitiinta ee cadaaladda waxaan kun ehelka u ah ee garsoora, Ilahay agtii maalinta qiyaame manaabir bay ku sugan yihiin nuur ah, can yamiini alcarshi, carshiga midigtiisa, aladiina yacdiluuna fii xukmihim wa ahliihim wamaa walluu. Xadiidkan unbuu waafaqsan yahay isaguna, Imaam Muslim iyo Nasaa'i, Ibn Abi Shaybe iyo Bayhaqi inta way warinayaan. Riwaayadkiisa waxaa ka mida, ina almuqsitiina fi dunya, kuwa cadaaladda sameeya adduunka gudihiisa, calaa manaabira min lu'lu'in yowma alqiyaama, aakhiro minbaro iyo kuraasi luul ka samaysan baa Ilaahay ku fadhiisin doonaa, bayna yaday araxmaani, Allaha raxmaanka hortiisa, bima aqsatuu fi dunya, adduunyada wixii ay cadaalad iyo garsoor fiican ay sameeyeen. Ibn Abi Shayba warinaya. Ayib, marka haddaad ahelka iyo awlaadda u cadaalad samayn weyday, imtixaan baa kugu dhacay adiga, imtixaan baa kugu dhacay. Waxaan garanayaa nin laba qoys lahaayo, qoysna waddankuu deganaa, qoysna dibadda u deganaa. Qoyskaa dibadda u degan oo isagu la degan yahay, waxa weeyaan hantida uu shaqeeyo iyo mushaharkiisa iyo dhaqaalaha iyagu aad ugu dhaqaaleeya. Qoladan laakiin biil joogta ahna ma siiyo, si fiicanna wax uma taro, umana yimaado, inta badanna wuu ka maqan yahay. Qoladaasuu naftiisa iyo maalkiisaba la dejiyey oo iyagu qoladani marka way isdabaraanoo qofka dumar ee carruurta haysataa waxa weeyaan haddii Alla idmaayo xun iska waxwahaysato, carruurteeda iska wadwadata. Labada reerna reerka dibadda joogaa ballaadhan. Dabeetana waxaa dhacday Ilaahay inuu ku imtixaamay, waa gaboobay, shaqadii baa laga fanashay, qolyihii wuxuu wado oo dadaalaba waa dhoofiyey badankoodii, dibadahaasuu u diray, hooyadood iyo ciyaalkii waa dhoofiyey badankoodii, oo dee xaqiisii iyo sharcigii wuxuu shaqadu muddo sanawaada shaqaynayay. Ilahay wuxuu qadaray markuu beeshin noqday ama howlgab noqday oo waddanka la keenay in kuwii uu dayriyey ama dayacay ay gacanta ku qabteen, soo bukaan ah oo xanuuno adag ay hayaan, ay noqotay iyagii inay dhaqaaleeyaan, ilaa markii dambe iyagu ay aaseen oo godka ku rideen. Kuwii kale baahidiisa iyo bugtadiisu midna waxba ma tari jirin, waxba may siin jirin. Qof baan u malaynayaa inuu igu yidhi, gabadh baan u malaynaya inuu igu yidhi, gabadhaasaa iigu roono iga warqabtay, inta kale imaba yaqaanaan buu yidhi.
Marka Ilaahay baa ku imtixaamay isagana subxaana wa tacala in cadaalad loo sameeyo oo xaasaska iyo caruurta in loo cadaalad sameeyo, Ilahay looga cabsado, Ilahay ammaano uu kuu dhiibay subxaana wa tacaala.